Intii ka dambeysay way fideen, ciidan bay tababarteen, hub bay heleen, dhaqaale Xamar laga soo siiyey, China ku jira, Turkiga ku jira, waxa weye way isballaadhiyeen. Runtu waxay tahay, Maxamedow, maalintay wax ka qabasho lahaayeen maalintaasay, maalintiina xukuumaddii meesha joogtay waad ogeyd siday qaabka dagaalka u maamushay. Kuwii qoryaha la laacay ee reernimada ku dagaalamayeen xoolahooda maalin kasta la dhacayeen iyo ay awoodi kari waayeen xataa inay xoolahooda waardiye ka dhigtaan. Haddana waxay lahaan Dhulbahantan la dagaalamay. Xaqiiqadu waxay tahay Dhulbahanta Isaaqow ma idii soo noqonayo. Ama qori qaata, ama waxaad tidhaahdeen Cabdiraxmaan Cire muxuu u dagaalami waayey, ama mid ka dambeeye suga, ama Boqor Buurka Madow ee waxa weeye halkaa lahaa shalay toole markuu jiidda marmarayo ciidanka hor socday wuxuu lahaa geel Dhulbahanta dhacay uu lahaa waxa weeye Habar Jecla lahayd buu lahaa ka daba tegin, iyagaa soo celinaya. Maalintaa muxuu gelin waayey ciidanka isagaa hogaaminaya? Muu geliyo yidhaa maantay wax ka qabasho
Marka xukuumadda Cabdiraxmaan maxay qorshaheedu muxuu yahay? Malada baan ku weydiiyey, maanta maxaa ka soo
Qorshaheedu inaadeer xukuumadda Cabdiraxmaan Cire nabad bay ku baaqday. Nabadda waxaan ahayn inaadeer geli mayso dagaal maanta.
Nabadda waxay ugu F-35 dhegeysanaya waxay ugu dhawaaqday nabadda beelihii wada deganaa Ceerigaabo. Nabad Somaliland oo meel la dhigay ma jirto, amba Dhulbahanto loogu baqay ma jirto. Iminka waxaad ka hadlaysaa dowladdii horaad wixii hore baad sheegtay, haddaa la joogay dowladeedu hadda maxay tahay baan ku
Adeer, dawadeedu waxa weeye deegaamadeena inaynu difaacano. Somaliland inay difaac gashay xukuumaddaasi difaaca waxa weeye
Sii daynaya.
Xaqiiqadu waxay tahay ciidanka hadda leeyihiin ciidan baa la keenay, ciidan maleeshiyaad baa la soo ururiyo hadda la tababarayo. Maxaad SSB maxaad u samaysateen haddii ciidan qaran jireen? Maxaa loo difaaci waayey dalka oo haddii ciidan qaran jireen Cabdiraxmaan Cire aad ku canaananaysa maxaad u geli weyday? Waadi kastaba yacee adeer Cabdiraxmaan Cire marka tamar iyo taag weydeen baa isu soo dhiibteenaa soo hoos gasheeniyo dalkana isagaa maamulaya, dagaalla la geli maayo. Nimankaasi sidii waxa weeye ay u go'een bay u go'een.
Qaran baynu ka hadlaynaa, ninkayna qabiil buu ka hadlayaa dee.
Muud galinaan waxa weeye oohin iyo baroor looma baahnanayo. Xiniyihii shalay toole aad wax ku tari weyday maanta kuuma soo baxayaan.
Haye saaxib, dhegeyso horta, saaxib dhegeyso. Waxaan ku ogay Ciraa madaxweynaha maanta wadankii intii Muuse laga soo caray Laascaanood bay ahayd, halkana oogna ka shishayso guumaysi uu ku xigto. Hadda Laasqore baa la imanayaa baan ku Laasqore baa la imanayaa. Laasqorena waa Sanaag, Ceergaabo xaggaasi ka xigto waa badda, halkaas imanaya ilaa Laascaanood baa la isku xidhayaaye. Xalku muxuu noqonayaa baan ku uri Cabdiraxmaan?
Xalku inaad xal horta runtu waxay tahay inaad wajahdaan, markaas baa dawada la heli. Xaqiiqadu waxay tahay inaan deegaamada Isaaqa difaacano. Haddii la diido oo la Laasqorayaala dee Laasqoray waxa weeye dee Isaaq baa le, soo maaha inaadeer?
Maya.
Waxaan leeyahay Warsangeli baa le, soo maaha? Nimankaa Warsangeli iyo waxa weeye dhulkooda iyagaa le dee. SSC bay wax ku darsan.
Qaran baynu ka hadalnaa mise reer la reeray Isaaq la yidhaa?
Ma inaad wax qaran la yidhaa ma jiro. Qarankii waa ti Laascaanood lagu cunay dee. Ma qaran baa jira? Maleeshiyaad baa lasoo ururinaya hadda hub dheemasho waxa weeye adhiga lagu difaaci kari waayeba Cabdiraxmaan Cire loo dhiiba. Markaasaa lagu leeyahay hub baa laguu dhiibi. Hubka maad isku difaacda adigu aad adhigaaga iyo habeenkii ciyaalkaaga loo soo dhacayo la berberinayo maxaad ugu difaaci weyda? Marka inaad runta ha laysu sheego, Cabdiraxmaan Cirena dagaal geli maayo. Oog baa loogu dhiibo, oog buu 5ta sano ku dhamaysanaya. Niyo ninkii dagaal doonayo u tag, raggii halkaasay joogaan hadday xinay kuu soo baxaan oo wax aad iska taataabatay marka.
Waaye kaad libaxa Laasqore baan siinaya.
Waa Maxamedow, anaa ka soo horreeyay libaaxa laba idhaaho.
Iyo Ismaaciil oy kaadi horta waan ku siinaya. Libaxa Laasqore soo dhow suldaan. Libaxa Laasqore ma joogtaa?
Waxaan ka iibsanayaa dukaan xafiisna ku jiraayo qofka iga hormaray.
Haye, qofka kaa horreysiinaya Cawaala kaa soo horreeya adiga Ismaaciil, Cawaala kaa soo horreeya.
Iyaa iga soo horreeyay aniga?
Cawaala ninkaa kaa sarreeya.
Waan u malaynaya malaa anaa ka soo horreeyey kaa.
Cawaala kaa soo horreeya.
Ilaahay ka ma hadlaya Cawaale, waa anoo ka baxay marka.
Cawaala Sii Ismaaciil soo dhow. Ismaaciil hadal.
Xaqil Maxamed waa soo dhowahay.
Saa sii daa.
Horta laba nin baa si fiican u hadleen, labada nin laakiin way kala aragti duwan yihiin. Ninkii hore
Ismaaciil waa Ismaaciil waa qolama qolamaad.
Anigu Habar Walbana.
Ha, sii daa, sii daa.
Labadan way kala aragti duwan yihiin. Wuxuu dowlad koru ka hadlayay, wixii anigu xaqiiqdan taabanaya, wixii hadda joogaa ka hadlayna, wixii tegey naga daa, horta ay nooga lumin.
Muuse oog buu ina keenay, iyaguna gumaysi.
Waa la og yahay.
Waxaas waxaas wax hore weeye.
marka
Today maxaa la qaban karaa?
Waa taatan kuley. Waxa lagu socdaa horta marka hore waa adiga. Maamul baa la sameeyey, waxa waa khiyaali, waa kolba meeshuu itaal dhigo. Itaal baa urun sheegay. Iyagu danta ay wadaan waxba ma noqonayaan. Warsangeliya dhumaataadii sheegaysa waxba ma noqonayaan. Hana aaminin hadday xabadi dhacdo inuu Majeerteen ka hadhayo. Waa been, waa munaafaqad. Way wada socdaan ka Soomaali ahaan bay wada socdaan. Adiga waxaa lagu arkaa Soomaali diid baa lagu arkaa. Yaa khiyaali lagugu sheekayn. Hadday xabaddu yeedho Majeertanu soo gelaya. Horta taa ku biyacab, yaan been lagu sheegin. Wuxuu ahay qura waa sida uu yahay Garxajis iyo nimanka yihiin Hartiga laydhaa, yaan been lagugu sheegin. Marka waxa weeye adaa lagu socdaa, amba isdiidsi amba runta isku sheeg.
Waar iska daa waxa Socdo teena ka hada.
amba xukuumadda hore ku dhufo. Dee taan ka hadlaya waxa weeye horaa bay u sheegeen, may qarinba. Iyo inaga teena waan ka hadli doonaa. Iyagu toodii waxa weeye adaa lagu socdaa. Horta marka hore maamul mixani ma jiro. Inaga teeni bay noqotay. Inaga teeni waynu kala aragtiya duwannahay, shicib ahaan iyo dowlad ahaanba. Dowladdu aragti kale haysataa oo nabadeyn iyo waxaanan garanayn anigu meesha laga wajahaya garan maayo ayay wadataa. Mid waa taa wateena xukuumaddeena hadda taagan nabad iyo waxbay wadataa. Waxay isleedahay Warsangelina nabad la qaado, Dhulbahanta iyo Majeertano way ka hadhay. Adigu fikrad caynkaasay aaminsan tahay. Anigu ma garanaya meesha ka shaqayn doonto kowdhe, laakiin shicib ahaan duwan kule dee afkaar duwan lahayd.
Aragtidaada adiga maxay tahay? Aragtidaada iyo xukuumadda?
Aniga aragtideeda kooban baan kusoo ururinaya haddaba.
Iyo
Last chance, aragtideeda kooban.
Ismaaciil haya dhegeysanaada. Ismaaciil dhegeyso. Mogti haysiriyina waxaan ku odhan, waxaad noo sheegtaa iyo waxaad isku xidhaysaa aragtidaada iyo baaq iyo wixii maanta xukuumaddu ku hadashay. Intaa isku haya qabatsay sii daa.
Eg, xukuumaddeenu anigu sidaan u arkay markaan caqligayga yar duldhigay, nabad bay wadaa weli. Anugu ma arag xukuumad dagaal u badheedhay haddaanay been ka sheegahayn. Nabaddaa siday u wajahayso wejiyo badan bay leedahay. Mala waxay is leedahay Warsangeli hadduu rabo in la kusoo noqdo Cerigaabo nabad la qaado, hadduu kula qaato kaa xabadda sheeganaya difaaca kee Dhulbaante, isagana ciidan waad haystaa, iska difaac oo yuusan halkaa yeenaan dhaafin. Ayadu fikradda wadataa waa fikradda markaan anigu caqligayga duldhigay aniga, laakiin tayda ayaan kusoo ururinaya ugu dambaysa. Anigu waxaan qabaa in taasi inaanay shaqaynayn. Sababtana waan ku qodobeynaya. Sababto aanu shaqaynayn, nimankan horta iyaga xaabaa laga dhigaya. Nimankan Dhulbaante koonfurtii shishaa wadata, xitaa waa la dhaafay Majarteen iyo waxaan koonfurtii shisha dan bay ka leedahay. Dantay ka leedahayna Fiqi baa inoo sheegay. Wuxuu yidhi taata ku xigta taana waanu wadaynaa, ta ku xigtaana Awdal bay noqonaysaa. Waa inay qoriga qalinka dhigaan, qoriga dhigaan. Aduu lagu socdaa ujeedada taan yaynaan been iskugu sheekayn. Marka targetkeenu wata innaga teenoo taalna dee innaga garanayna wadoon ku soo ururiya hadalka. Waanad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Cawaalo, soo dhow.
Ku salaamaya caaqil iyo asxaabtaada waan salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Arrinta anigu kolley waxaan qabaa in dowladda Somaliland dee madaxweynaha dee go-aan buu qaadanaya, ma garat? Go-aan baana umid yaalla. Jabhadda Sool barina burbur weyn baa ku dhacayo mataqaanaa, oo aan laga soo waqsan doonin haddii alla bidankeeda leeyahay oo laakiin nabad baanu ku baaqaynaa, nabad bay ku baaqay madaxweynuhu, nabaduna waa nabad weeye. Dee ninkii nabad yaqaan baa colaadna yaqaan, soo mogid? Laakiin annagu ma dhahayno sidii kuwii hore dee ma dhahayno.
Ma kula tahay Cawaalo, su-aasha ku weydiinaya, Laascaanood nabarka iminka nabarkaa yaree Laascaanood ee Hargeysa Somaliland ku yaala inuu halkaa joogayo miyay kula tahay? Isagoo fidaya hadduu fiday, laakiin maxaa laga qaban karaa hadhow?
Nabarkaas horta waa nabar yaroo fudud, ma garat? Imika sanadkan, imika August baynu galay, soo maha? December ma gaadhayo nabarkaa, waa la bogsiinaya, khayr bay noqonaysaa, hawshiisna waa dhamaanaysaa madaxeedi. Waxyaaba badan baa googi. Marka xogtana lama bixinayo, xogtana lama bixinaye. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baa idin salaamay, salaam calaykum.
Waayo, Libaxa Laasqore ma joogtaa? Libaxa Laasqore baan doonayaa, ninka caasimad ku-xigeenkii gobolka Waqooyi Bari qaata.
Suldaan waa.
Bay hadhay qof sii.
Libaax waa mashquulsan yahay.
Haye, waxaa siinaya Xamsi.
Ha, suucati wax abti babkix in adeer waa idin salaamaya.
Si loo soo kala horreeyay dee madaxu bixisi dee caaqil.
In adeer dambe waa la kala duwaya bahashe.
Jawaab bay bixinayna, jawaab bay bixinayna. Adaa ku xiga marka. Adaa ku xiga.
Anigu waa soo gaabinayaa, waa ku siinayaa asaasow. In adeer caaqil, horta waa ku salaamaya adiga iyo inta meesha saaranba. Dood fiican oo degan oo wax laga fahmi karo oo wax laga faa'iidi karaad wadaa. Inagu dee doodunba iyo falanqa iyo waxaas uun iska wadnaayo. Horta inteena TikToka joogtaa waynu ognahayo, midna waxba kama go'aan. Nin waliba wuxuu leeyahay dee meel uu ka soo jeeda iyo meel ay maxaan ku dhahdaa loo noqdo. Niyow markaa maamulkan aan ka soo jeeda anigu haddeer Waqooyi Bari.
Haye, sii daa.
Maamulkan aan ka soo jeedo oo Waqooyi Bari, inaadeer horta wuu dhismay. Hal mandate baa maamulka la siiyaa, mandatekii wuu haystaa, shaabadii waa ku dhacda. Burburkiisuna wuxuu yaalaa dowladda federaalka, oo dowladda federaalka unbaa burburin karta. Horta wuu burburayaada inankaa huruuse miyaa la yidhahdaa, inankaa ugu sarreeya. Waxaan ku leeyahay inaad yaro mandate wuu dhacay horta taaliiq ta labaysa. Hadday maamul noqoto, annagu Somaliland kuma soconno, waa dee duulimaadna kuma nihinba. Somaliland madaxeeda ugu sarreeya wada hadal baa ka dhacay oo jisaad ogtiinbe. Ninkaasi waa hadlay, wuxuu yidhi warna hadeer caadi baa loo wada hadlay, dadku waa isyaqaaniileen. Wuxuu yidhi alaab su'aal. Wada hadal baa dhacay. Ninkaasi wuxuu yidhi niyow, bal idinku wixiina dhista, wixii idinka fiiqsan iyo wixii idinka dayacan habaysta, Ceerigaabana iskaga maqnaada inta xajiintu iga degayso. Markaad wixiina dhisataanna.
Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Su-aasha ku weydiiya waxay tahay, caasimaddu waxay ka dhigtaan Laascaanood.
Sax.
Caasimad ku-xigeenkii iyo tii ganacsigana waxay ka dhigtaan Laasqore. Laasqore iyo bahashina iskuma xidhna oo midna Sanaag u taala, midna Sool. Sanaag sidee u gaari kartaa? Ila waa laga sokeeyaayo, cididii ogolma jirtee.
In adeerow
Haddii xaggaa u dhaqaaqdaan, ma laga yaabaa in idinku dagaalka bilowdaan oo ilaa Ceerigaabo oo dagaalka bilowdaan, ma laga yaabaa marka?
In adeer horta waxa weeyaan laba su-aalood baad i weydiisay, labada su-aalood baa ka jawaabaya. Ta hore waxay tahay si aad u gaadhaysaan Laasqoray. Laasqoray in adeerow horta dadka ka sokeeya waa dadkii meesha deganaa ee Ilaahay ku abuuray ee awalba deganaa weeye. Sistamka meelaha qaarkood jooga oo Puntlandna dadka ku haya meesha waa dadkii deegaanka lahaa weeye. Ayaguna maamulkan ay qaateen oo aan horey u jirin haddeer la isgaarsiiyey.
Marka Ma Dhulbaanta?
Yaa inaadeen?
Ma Dhulbaanta?
Anigu
May dadka meesha ku hayaad sheegaysaa, waayo dadka meesha ku haya.
Waa Warsangeli weye, Warsangeli weye, waa Warsangeli dadka meesha ku haya. Warsangelina maamulkan ay qaateen inaadeen oo ay ka dhisteen oo
Maamulka suldaanka guud Warsangeli waa idinka soo horjeedaaye, yaa meesha idin geynaya?
Suldaanku wuu naga aragti duwan yahay inaadeen, waana sunnaha siyaasadda iyo wax dhiska weeye in la kala aragti duwanaado. Annagaba isimadayadii qaar baa jira naga soo horjeeda oo nagama soo horjeedana naga aragti duwan.
Oo garaadkii guud ku jiro.
Laakiin ya
Garaadkii guud ku jiro.
Ha, way naga aragti duwan yihiin, laakiin wax naga soo horjeeda ma jiraan. Suldaankana wuxuu rabaa un wax maxaan ku dhahday, wax wuxu gooye in loo geeye oo aan loo soo qaadin wixii horey Puntland markii la dhisayay wixii loo soo qaaday oo kale.
Marka wax weyn ma geysan, marka wax weynaa maxaa geyseen? Maxaa lagu qancin karaa?
Iyo caasimadda ganacsiga.
Haddii aragtidaasi jirto oo taa adigu aragtidaa haysataan, uu suldaanku cad weyn oo luga dee uu ku qanca uu doonayo, maxaa siiseen aa u jarteen?
Uu helo. Haa, dee ma inaad wax u qalmaa loo geenayaa, wax uu ku qalmo oo qofka bini'aadamka ah dee uu ku qanci karaa la siinaya. Maamul wada socdaa loo geenayaa oo dhisan.
Maxaa ku jira isaga marka?
Suldaan aan kula qaadanabee. Ha ya.
Maxaa ku jira marka?
Inay la yidhaahdo labadii sandale ee ugu waaweynaa maanta ayay si toos u qaabiloon. Markuu Siciid qaato yidhaahdo garaadkuna war dee awalba markuu Siciid ka maqnaa unbaa bahasha ka maqnaaye
Siciid maxaa Siciid maxaa lagu qancinaya?
waa la isfahmaya waxaan.
Siciid maxaa lagu qancinaya?
Niyow Suldaan Siciid miyaa?
Haa, Sultaan Siciid maxaa lagu qancinaya?
Suldaan Siciid waxaa lagu qancinayaa.
Ilaa ku-xigeen wuxuu yahay Puntland bay ka haystaa, Puntland bay saamigeeda ka haystaa, Puntland bay ka tirsan yihiin. Muxuu idinku haystaan uu ku qancaya uu idinku diiday aad leedihiin? Iminka waxaad tiri aragti ahaan tii Puntland Cadtii Puntland ka weyn baan u sinaa, soo hadalkaa kusoo ma dhigna.
Wuu ku qancaya. Haa, dee in adeer waxaan u geenaynaa madaxweynaha.
War ninkan waa dhamaystaan malanaya haddaa soo baxay, waxa weeye sultan waa dhamaystaan malanaya.
Ah, Sultan.
In adeer madaxweynahan u geenaynaa markaa ku soco in adeer.
Sida Laasqoro waad maqlaysaa.
Ku soco, ku soco in adeer.
Horta ilaadeer war sultaan, horta waa idin salaamayaa. Ninkii waxa halkaa Somaliland oo horta ku dhawaaqday dagaal ku dhawaaqday, Boqor Buur Madow oo yidhi Dhulbahante hubka dhigis ha lagu sameeyo. Yo, anigu waa boqorka horta waa taageersanaya, waa soo dhaweynaya in nimankan hubka dhigis lagu sameeyo, waa la qaatay, waa la qabaa, ma garat? Annagu wax la lamaanaan dhisan, maamul aan loo dhisanay ma jirto. Niman meesha horgalaayo baran laga ceel buu laga cayrsaday baa horta meesha tegey, ma garat? Anigu waan arkayay in Dhulbaanta weerar ku soo socdo. Ceergaaba iyagoo aan nala tashay weerar ku qaadeen, tii ka raacday baa looga anoo nin Warsagelay oo Cumara ilaa adeer waan soo dhaweynayaa, sababtoo nimankan waxa weeye waxay liis ku yihiin adduunkii bay dabgeliyeen, Puntland bay dabgeliyeen, Sanaag bay dabgeliyeen, Ceergaa bay dabgeliyeen, meel kasta dab bay geliyeen, ma garatay? Marka in hubku dhigis lagu sameeyo oo boqorkuna de waa boqorkii maalintii intuu tegey 2000 oo wiil waxa weeye hal maalin isku soo ururiyey, ciidankiina hal maalin waxa weeye maaragtay 500 oo tigirkaa la soo iibiyey. Maalintii horena iyagu la jiray, ma garanaysaa? Waad ogeyd oo waxa weeye dee gobolka la qayb kama ahayn dagaalkii halkaas Laascaanood ka dhacayay. Annaga hadda ciidankayga hadda Baran la geeyey 60 gaari oo tigirkaa baa la geeyey oo Warsageliya. Maanta waxay dacay inay weeraraan Fiqi Fuliyo oo nimankii Dhulbaanta jooga weeraraan. Odayaashii baa hadaftimo ka soo celiyo yidhi ha weerarinina, ma garanaysaa? Indha yara iyo nin qusa yara baa hogaamiyay ciidanka. Waa ciidankii shalayto isku meel kula dhimanayeen nimankan oo waxa weeye isku meel kula dhimanayeen, ma garanaysaa? Waxaana waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan ku soo kireystay. Waxaad ogtihiin ninkii odhan jiray Karaash oo ninka ugu ciidan badan ahaa in la yidhi: "Adeer, meeshan wax alaala waxaad ka tahay ma jirto, adeer, ciidan kaagala bax, ciidama kaagama dhiman meesha tan." Wixii loogu abaalgoday waa ogeyn. Garaadkii annaga shalay dagaalkana geliyey oo yidhi dagaalka gala Garaad Jaamac, in maanta la yidhi: "Adeer, talada waxba kuma lihide." Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye meeshan adeer waxa weeye garaad waxa ka ah kan Shaaca Siyaadi, odayaal garaadda waxa weeye hanjabayay oo shalan annaga lahaa dagaalka gala, maantana lahaa waxa weeye dadka darafyada wallaahi bilaahi way ku soo duuleen. Hadda waa garaadda dhan, waa garaadadii shalay annaga waxa weeye noo imanayay oo lahaa warin maadaryaalow ciidanna siiya, warin maadaryaalow dagaalka nala gala, baa arkaysa iyagoo shalay xaytamaya. Haddaba in adeer Ceergaabana waad ogtahay, anagu dee isimaanu leenahay, caaqilaanu leenahay. Isimadeedii Baran waa tii xukuumaddu ku dhawaaqday, Somaliland nabadgelyo ku dhawaaqday. Isimadeedii way soo dhaweeyeen, suldaanku ugu sarreeyo iyo 35 caaqil oo suldaan oo Warsageli leeyahay way soo dhaweeyeen, ma garanaysaa? Meeshaana inaad anagu qayb kama nihi Laascaanood. Nin jaaco kale iyadoo gebigiisa laba gaari buu wataa, gebigiisa buu wataa, laba gaari buu wataa gebigiisaba. Waa meeshaas waxa weeye ay haystaan. Haddaanu u hiilinayno Ceergaabaan ugu hiilin lahayn Dhulbaante horta taa aamin ninka dhulaayo waa u hiilinaya. Ceergaabaan horta ugu hiilin lahayn maalintii horteeda lagu leynayay nimanka Dhaalay Axmed, horta maalintaasaan u hiilin lahay. Qofku inuu quustaa fiican, moogta. Qofku haddaanu quusan in adeer waa dhibaato, moogtahay. Waa harti baa ii soo hiilinaya iyo waxa weeye waa la imanayaayo. War maalintii Ceergaabaanu ku hiilin lahayn haddaanu cid u hiilinayno. Waan ognahay maanta in harti kala dhintay. In shalay waxaad ogeyd Garowe meesha la yidhaahdo la yidhi heestii markii laga sheegay gobolka Sool, la yidhi Garowe, la yidhi dadka shacabka yidhahdeen naga damiyo, no ma yeelayno, naga damiya. Maanta halkaasaa la kala taaganya.
Way diideen in la shido, way diideen in la shido.
Waylid anigoo shalayto loogaa 3 sano maalintii taageerayay Walaalaha yar ku dhinteen oo dadkaygii ku dhintay, maanta haddana dagaalkaas Somaliland soo qaadaysaa, Boqor Buurmada waan taageersanahay, ma garanaysaa?
Shaashadda.
Waxaa la god walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheeray ku dhici doontana mooye. Waxaynu ognahay sida boqorku sheegay, boqorku nin dad kale yaqaano weeye. Maalinta anagu ceel baanu ku shiroo kala qaybsanayn oo Baran aanu ku shiraynay, boqorku wuu soo fariisto, wuxuu yidhi dadkale ninkan waxaan isiri boqorku waa nin waxa weeye qabiilada soo artay, dee nin bari ka soo jeeda weeye, dad kale si fiican u kala yaqaana. Shirkii annaga xitaa halkaan aanu niri waxa weeye maalintii Baran ku qabsanay, boqorku wuu sheegay oo xitaa qabiiladii ti Warsagal kala saaray buu yidhi dadkii ciidamadii, dadkii dagaalami jiray oo meesha dagaalami jiray waxa weeye ma joogin shirka, dagaalkaana way diideen. Waana si uu sheegay, waa dadka Ceeldaar ku shirayay. Wallaahi tabti bayna noqotay, garanaysaa boqorku si uu sheegay.
Su'aalaan ku weydiin.
Anigu
Wixii Gaabo Laascaanood ugu soo dhigtay, waxa la yidhi caasimadda xigeenkeeta ganacsigu waa Laasqoray ay ka dhigteen. Inankana waan weydiiyey, wuxuu yidhi Siciid Sudaan Siciid waxaan ku qancinaynaa cad ka weyn tii ay Puntland ku haysteen baanu siinaynaa buu yidhi. Nimanka maxay Laasqoray ugu yaacayaan? Sii daa.
In adeer, horta nimankaas been bay u sheegeen. Laasqoray waa Puntland meel loo soo waxa la yidhi, waxa weeye nin baa yidhi walwaalka xabaarsin wadaamihii bay igu go'ay, ma garanaysaa? Hashu la caaragta laaga moogta. Horta heeshan waxaa ka sokaysaa in adeer Sanaag oo dhan baa ka sokaysaa. Hadday meel aadayaan Cayna bay aadi lahaayeen. Hadday meel aadayaan waxa weeye waxay aadi lahaayeen maanta Jiidali iyo dhulkaasay aadi lahaayeen. Ceergaabo laga saaray bay aadi lahaayeen. Intay leeyihin Laasqoray baanu aadayna. In adeer, dee qofku waa iska hadli karaa, warar kara hadda waa oran karaa, Burco qabsanayaayo, waa hanjabi karaayo, dee TikTok waa iska faani karaa, ma garatay? Waa nin isfaashi, waa nin suugta baa leeyihi. Laakiinse anigu in adeer maanta ciid wallaahi bilaahi talaahi Dhulbahantaan maanta dagaalka xitaa u dhammayn oo kala tegay. Inaadeen xaggee harta jooga? Warsageli iska daam, Jeerteen iska daa. Maanta Dhulbahante garaasha oo la ogaa, wuxuu la ogaa tiknikada ugu badan haystay ayaa la yidhi oraa ku sheega waxba kaagama dhiman, bax ordoo naga bax baa lagu yidhi, calaawada ku yaala lagu yidhi. Ciidankiisii maanta wuxuu joogaa garab uu keensaday, furmood oo ka soo saaray. Marka inaadan anigu waan ognahay Somaliland inay dagaal soo qaadayso. Dee anigu waxaan u rajeeyaa niyo nimankan waxa weeye boog bay ku yihiin dadka, waxa weeye dadka beelaha halkaa degan boog bay ku yihiin. Waxay boog ku yihiin waxa weeye ummaddii bay isku direen, annagii bay isku kaaya direen, annagii bay shalay Dhahar qoryo isku kaaya dhiibeen. Oo waxa weeye waad ogey nin Dhahar, waxa weeye nin Dubaysa oo nin adeerkii ay isdileen ayaa cadowtinimada heerkii ka gaadhay, ayaa ninkii waxa weeye ka cararay laga caysay Dhahar ayaa la dalacsiinaya, isagoo nin hadda nin Majeerteen kula dalagay, laba nin oo Dubaysa isdiray. Markaasaa nin kii Dubaysa cararay Jaamacokay intii isla soo sawira Firdhiye uu waxa weeye uu leeyahay waa dalacsiinayaayo, waa mujaahid iyo ku inaadeerkiis buu la dagaalamay. Taas inaadeer qadiyadda caynkaasa weeye. Inaadeer waxaanay ka shaqaynayaan toltol baa leeyahay. Adigu soo sheegto kii labadii nin oo ilmaadeero isdilaayay oo nin Dubaysa dilay, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Anugu hadda reer Puntland ama nin Warsagalyaanahay, nin Cumaraan ahay. Maanta laba nin oo ilmaadeero isdilay oo midna qadiyadda Puntland watay, midna qadiyad waxa weeye Xashi Maxamuud watay, ayaa kii Xashi waxa weeye Puntland baa adkaaday oo waxa weeye Dubayskaaba adkaaday, Dhahar ku adkaaday. Wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Laascaanood, isagii bay dallacsiinayeen oo waxa weeye bilado u xidhayeen. Xumaatu meeshii ka gaadhay iyo isagoo wiilal ilmaadeeradiisa laayoo Dubays laayay aan cid kale layn baa Firdhiya wixii la ogaasiinaya ashaada guddoonsiinaya. Maantana waxaa igu ballana ma anigu xoogaal baanahay. Wallaahi dagaalkaa markii la soo qaado oo bilaahi oo tallaahi inaan ku farxo mooye inaana waxa ku yidhi haddii la xasuuqo iyo haddii xabad laga reebinba, aan waxaa aaminsanahay Dhulbahanta in yaroo la xukumi karo in Somaliland maanta ka soo jaanis bay haystaa, jaanis ka faa'iidaysta. Wallaahi garoonku banaankaasi kubaddu taallaa, ciidan furinta joogaa ma jiro, 500 oo askari weeye. Wallaahi bilaahi Somaliland maanta jaaniskii
Dhinaca kale haddaan kuu sheega, ku weydiiyo su-aasha dhinaca kale kasoo horjeeda, haddii Somaliland weerari weydo Dhulbahante beriga dambe marka waqti la joogo, maxaa dhici kara haddii Somaliland weerari weydo halkaa hordayso?
Inaadeer waxa weeye horta dadkan horta waxa weeye ummadda waa isku diraya, cidna wax kama qaadi kara, ma garatay? Warsageli baanay wax ka qaadi karin. Hadda Ceergaababa ma socdaan, waxay ku leeyihiin Laasqoray baanu weeraraynaa. Laasqoray xaggee loo mariya horta? Haddii xitaa Somaliland aan weerarin, Warsageli Dhulbahanta inaad islaynaya. Taas warkaan waa xaqiiq. Warsageli Dhulbahanta way islaynayaan, waayo maanta waxa weeye waa ogeed indha yare waa ninkii waxa weeye maalintii hore Laascaanoo tegey, maalintii horta hanjabaadu diray waad ogeed. Caawa xalay intuu ciidanka haysta buu yidhi Fuqifur iyo ciidanka jooga Dhulbahanta weeraraya. Maantana odayaal baa Hadaftugo ka hor joogay. Hadda waa wallaahi oo bilaahi 70 tigrikaabu wato isagoo dhiqosla leeyahay. Maantoo dhan waxa lagu hor joogay Hadaftigo oo warkadaa ha weerarina in maad odayaashii baa maantoo dhan hor joogay. Uu leeyahay waxa weeraraya Fuqifur iyo nimanka joogaa weeraraya Dhulbahanta. Halkaasaa la maraya inaadeen. Marka inaadeer anigu Boqor Buur Madow waa soo dhaweynaya nimanka. Waxaan aaminsanahay wax yar oo maaragtay loo taliyo in laga soo reebo hubka dhigis uu sameeye lagu sameeyo.
Warniyo hadalka soo koobde, wax micno ku hadalka soo koob.
Waddankuna marka waxa weeye uu ku soo laabto sidii waxa weeye maaragtay Puntland iyo Somaliland ay ahaan jirtay, waddanka ku soo laabto aan waxba u dhaxayn, nabadgelyada lagu wada noolaado. Intaa dadkaas waa kasar, kasarkana waa la iska gooyaa. Inaad waxaan aaminsanahay reerkaasu kasar bay ku yihiin Soomaali, ku yihiin ummadda, ku yihiin kasarkaana in la iska qabtaan anigu aaminsanahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waay, ii joog, ii joog. Haye, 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 Suldaan, waa mahadsan tahay. Damee joog, Xamse kusuma siinaya hadalka. Leeg meeg maaha, wuu ku imanaya markaa ka jawaab wixii ka raac. Qof kasta mawlid baa siinaya buhoodan.
Bal wax badan baan sugayaa.
Suldaanka ha joogo, suldaanka yaa la tuuray? Suldaanka ha joogo, suldaanka ha joogo, kala sii.
Waxaan mawlid baa siinaya, mawlid.
Ah, mawlid sii ah.
War Maxamedow, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhaweyn, soo dhaweyn walaal.
Waa dhawey Maxamedow, aad baan idiin salaamayaa. Sheekadu yahay maagi naga noqonin, xaqiiqada jirta iyo waxa yaalla meesha waynu ognahay, waynu ka wada dhagashanahay. Maanta waxa Somaliland ku go'aamisay iyo waxa Puntland ku go'aamisay iyo waxa maamulka la samaynaya dhex yaalla halkaasaynu ka wada ognay. Soomaalidu waxaa ku mahmahdaa abasuul meel wada joogta warna iskuma seekara. Hase ahaatee meesha wax la qarin karo khilaafka la qarinayo.
Ee meesha ka taagan cid qarin kartaa ma jirto, walaa mid midiyaa soo fadhiistay, walaa mid cumaamad qaatay, walaa mid kale ayaan qarin karin. Meeshaa waa la is haystaa, waxa yaalaana waynu ognahay, saamiga la isku haysto iyo waxa laga wada hadlayana waynu ognahay. Dhibaatada maanta meesha ka taaganna waxa weeye dhibaato uu ninkaa Xasan Sheekh isagoo shalay daraatii ku horreysay Maxaas laga qabsaday oo la go'doomiyey oo dowladdiisii fare ka baxday meesha, oo Maraykanka iyo nimankii beesha caalamku ay yidhaahdeen nimankii afka duubnaa ee Arsenal baa dalka qabsanaya, doonaya inuu yidhaa maamul baanu samaynayaa dadkaa meesha wada degan. Hase ahaatee taasu mid innakayna qusaysa maaha, laakiin aan wuxuun baa ku sheegayaa dagaalkii koonfur ka socday in halkaa loo soo wareejiyey dadkaa walaalaha ee maaragtay dirirtii hore ku walaaloobay, halkaana walaalaha awalba in dhibaato la dhex dhigo, dagaal halkaa uu ka dhici doono waa lama huraan. Nin diiday iyo ninaan diidinba taana waan aaminsana, waana fikradda meesha taagan, waana sababta Xasan Sheekh doonayo inuu yidhaahdo in dagaal baa ka socda meeshaasoo xildhibaanadii halkaa ka iman jiray uu maaragtay saaruu boos geliyo halkaa. Taas waa taa. Haddaanu soo noqonno, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow baa hadlay maanta. Boqorku wuxuu ka hadlay xaaladda meesha iyo geeska iyo waxa xaaladdu tahay iyo dagaaladii halkaa ka socday in halkan loo soo waadiriyo, iyo in dowladda Somaliland fadhiga ka kacdo, iyo inuu Cabdiraxmaan kula taliyo inuu Cabdiraxmaan meeshaa maadaama ciidamadii hore ciidan beeleedka ahaa ee meesha yaalay ee la habeeyey isaga lagu wareejiyey uu mas-uuliyaddeedana qaaday, inuu wixii halkaa ka imanaya isagoo ka xisaabtamo oo uu meeshaa dhaqdhaqaaq ciidan iyo awood ku galo ayuu boqorku horta maanta taa jeediyey. Waanaynu dhegaysan doonaa, waanaynu heli doonaa wararka faybka ka iman doona caawa xagga xukuumadda ka soo bixi doona. Horta Maxamed, waxaad moodaa mataqadu inay gashay goob dagaal iyo dagaal sokeeye, waana tu doonaya Xasan Sheekh. Waxaanad moodaa Xasan Sheekh wax badan bay nimanka daaro baabka laga dhowri maaya ay Xasan Sheekh iyo Hawiye.
Su-aal baa wala ku weydiinaya.
Iikaadi Maxamedow, wax badan ayay nimankan daarood Hawiye kala burburiyeen oo ay kooxa kooxa ka dhigeen, laakiin maanta waxaad moodaa in nimankii Daarood layska hor keenay sida baasha jeesta ah uu Xasan Sheekh ku ciyaarayo. Waxa maanta halkaa ka socdana waynu arkaynaa. Beri ka maalina Xasan Sheekh oo maamulkiisa 7 bilood u harsan tahay oo taanadii la geynayo inuu soo baxi doonaa toona aynaan ogeyn, oo maaragtay maanta xuushada hadhuulka raadinaysa uu yahay iyo xildhibaano iyo cid soo saarta toona, maadhaydkiisiina dhammaaday, ciidamadii dalkana ee Uganda iyo Ugandhiiska iyo Kenyaanka iyo Itoobiyaankiga laga saaray oo lacag loo waayey, inuu yidhaahdo maamul baan dhisaya. Halkaa waynu cambaaraynaynaa horta inaku marka koowaad kow. Marka labaadna waxa ka aynu cambaaraynaynaa oo aynu cambaaraynaynaa aynu si aad iyo aad u cambaaraynaynaa inaan dadka dab damba lagu qabatin dagaala laga shaqo. Hase haatee hadday timaado in dalka iyo dadka walaalaha deegaanka fidmo laga dhex abuuro, waxay noqonaysaa in colaadii dhiiladii lasoo celiyo, waxay noqonaysaa in mataqadu dagaal xoogan la gasho, waxay noqonaysaa goordhow ninaan kuu rarin, ninaan kuu furayn iyo kuu rarin bay noqon doontaa goordhow. Xasan Sheekh maanta muxuu ka soo gaarsiinaya? Waa adigaasoo arko ciidamadii Puntland baa ku gadoodsan, ciidamadii Puntland baa meel walba taagan, Hadaafnimo iyagaa jooga, iyagaa jooga maanta haddii aleebeedakeeda leeyahay dekadii iyagaa jooga, meel walba ciidamadii uu soo diray baa jooga. Halku ka imanaya Xasan Sheekh uu ciidamo ka keenaya waa halkee uu ciidamo keenaya? Qaar baa kula ciidamaa loo tababaro la keenaya. War maamulada walaalaha waxaan leenahay ama waxooda samaysta ama meel isku raaca, laakiin Xasan Sheekh uu kugu soo gaban idin kala dili. Ku Somaliland aanu kama hor dhacayo. Cabdiraxmaan bay taladu u taallaa, Cabdiraxmaan go'aanku ku qaato iyo wuxuu saboot gareeyuun baa ka soconaysa. Laakiin waxaan ku sheegayaa Maxamed oo mataqadu inay gashay xaalad dagaal oo halisa oo aanay ka soo waaqsan doonin. Wax badan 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 bay meeshaasu ka nabad banaanayd in dagaalo sokeeye ka dhaco intii dalku burburayey. Buuhoodna dagaal kama dhicin, Laascaanood weligeed dagaal kama dhicin, intii la qaxay oo dhan nabad bay ahaayeen waddanku. Laakiin waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh fidmo kusoo dhex tuuray oo uu nimankii Daarood ka faa'iidaystay, iyaguna maanta birtii midida isku haystaan. Soo daa Maxamed su-aashaada.
Ma kula tahay horta shirkii maanta uu dhacay go'aamadiisa maxaad ka fahantay? Qodobka maxaa ka soo baxay xukuumadda? Talabaadna waxay tahay nabarka iyo iminka nabarkaa yare Somaliland ku yaal ma soo sida hadalka Buurmadow ka muuqatay, goortii la bogsiilaa la dha ilaa soo lama joogo nabarkaa yar.
Maxamed oo halkaa
Hadduu weynaado oo ilaa isku xidhmo Laascaano tulaas qore, maxaa laga qaban karaa?
Maxamed oo iskuma xidhmayso. Nimankii Warsangeli iyagu way caddeeyeen mowqifkooda. Innaka kuwa Xamar inaga joogaa maanta inama matalaan ee Somaliland ka soo jeeda, hadday Saalax iyo hadday Biixi tahayba.
Waa niman horgallaa, waa niman Xasan Sheekh ku shaqeeya. Nimankan maanta maamulkan maaragtay lele waqooyi barina waa niman maaragtay Warsangel sida sheegeen iyo suldaankii guure Warsangel uu sheegay inay yihiin niman horgallaa, niman aan cidda matelin. Nin uu guri qaadayna waa nin seefi qaatay. Kuwa Xamarku naga joogo kaluu bay ka mid yihiin, kamana soo day karaan Hargeysa iyo Berberiyo Booram iyo Burciyo Ceergaabo toona, saasunbay kuwana la mid yihiin. Hase haatee dadka reer Laasqoray ee Warsangeligu waa dad iska xadaariina, waa dad wax badan og, waa dad adduunka wax la qabsaday. Ninkaa Maraykanka maanta gobolka Minnesota ka noqonaya maaragtay mayor waa nin Fatax ka soo jeeda, familiga la yidhaahda Fatax ee guunka ee Siciid Fatax iyo nimanka aqoon-yahanada. Waa niman aan iyagu dagaal baran, waa niman doonaya inay Finland wax ku maamulaan, hase haatee iska fogeynaya in dirintaa meesha ka jirta ay soo gaadho. Uuna sheegay oo yidhi anaku maaragtay idinlama midoobayno. Hase haatee niman sayladaa laga soo qaxaystay sida kuweena Xamar joogay horgallada ah iyo nin maanta maaragtay meel iska joogo iska baahan oo loo yeedho la yidhi shirka nooga soo qaybgal, mid walba waa la helayaa. Inakeenaa qaar baa haddii la yidhaha maanta soo baxa fikidhaa laynoo dirayaa bixi lahaa oo tegi lahaa oo odhan lahaa waxaan ku hadlaynaa maaragtay gobolka Sanaag ama meesha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, inaanay suuragal noqonayn inay isku xidhnato meeshaas, waayo waxaa ka horeysa in ay labada maamul iyo labada deegaan ee meesha jooga aanay iyagu heshiis ku ahayn inay midoobaan. Runta haddaad doonaysa, Maxamedow, suuragal maaha. Dadkan isku dabeecad maaha, isku dhaqan maaha, isku maaragtay fikir maaha, waayo qofna waa qof doonaya inuu noolaado wax barto, qofna waa qof doonaya inuu dagaalamo colaadii qori sito. Taa weeye taa, Maxamedow, anigu aaminsanahay. Marka meesha haddii Deni uu soo farageliyo, ciidamadiisaa sii xoojiyo, Somalilandna sii xoojiso, meeshaas goodoon bay noqonaysaa, cafaray kurig bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa inay goob colaad noqoto maamul daay.
Waayo, Asid Maxamuud, soo dhow.
Wararta ragga la waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Bacda salaan, kolley qof kastoo bini aadana meeshan ka hadlaya caqligiisa iyo garaadkiisa intuu gaarsiiya keliyuu hadlaya. Aniguna kaga gaaban baan hadlaya. Waxaa laga hadlayaa colaad iyo dagaal iyo in meeshaa fitna ka bilaabanayso iyo wax lamid ah. Horta aan isweydiina, maxaa loo dagaalamaya?
Asid waa qolaba bay yidhahan, qolamaad inaadeer.
Anugu nin Dhulbaantaa baana.
Ha siida.
Aan isweydiine, maxaa loo dagaalamaya? Colaadda maxaa ridaya? Horta dad Soomaaliyeedaan nahay, 1000 sanaa la dhinac deganaa, waa la isyaqaanaa, nin waliba gurigiisuu joogaa. Waxa loo dagaalamayo qof iga jawaabi karaa ma jiro. Qaran iyo waxay halkaas ka dhig. Dadku markooda Soomaaliya weye, mar dad Islaam weye, waxa la joogaan adduun weeye. Waxa loo dagaalamayo horta qof iga jawaabi karaa ma jiro. Sakhrad iyo waali iyo qaran iyo waxaan jirin. Ninka u dagaalamayo qori soo qaadanaya, 8 bilood baa Laascaanood lagu dagaalamayay, waa lagu kala baxay, waa lagu tegey, waa lagu kala tegey. 25-ka Dhulbaanta go-aan buu gaadhay inuusan Isaaq gurigiis iyo reerkiisa iyo meeshii degan yihiin aadin. Ilaa iyo maanta meeshii buu joogaa. Dagaal Isaaq kuma wado, kuma socdo, uma hanjabo. Bale iyaga maalin walba dhinacooda Laascaanood baan tegaynaa iyo Sool bari iyo waa boog iyo waa lasoo afjarayaa iyo wax lamida xaggooda bay ka socotaa. Marka waraar may ku qurux badanta horta nin waliba inuu gurigiisa iyo deegaankiisa ku ekaado, nin waliba deegaanka Ilaahay ku beeran inuu ka ekaado armay ku qurux badanta. Hadalka maanta Boqor Buurmud uu yidhi, war boqorka 8 bilood buu fadhiyey duurkan, waxna ma qaadin. Carruur iyo ciyaal buu soo uriyey, waxna ma qaadin. Laba dhinac dad baa ka dhintay, dad baa ka dhaawacmay. Wax allaale wax soo kordhay oo micno ah oo dadka Islaamka ku dhintayna lama hayo. Maanta ninkii dagaal iyo xabad soo qaadana intii in loogun baa dhimanaysa, guri reer leeyahay cidina qabsan mayso. Horta taas dagaalka taasaan ka leeyahay. Midda maamulka, waxba yaan federaal iyo Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud kada eed laga saari. Annagu annagaa tashanay, annagaa go-aankaiga gaadhnay, annagaa ismaamulayna, annagaa siyaasadda iyo jahaysanayna, annagaa meeshaan rabna aadayna. Cid pressure iyo xukunna saari kartaa ma jirto, cid aan ka yeelaynaana ma jirto. Calanka iyagaa noo taagan, go-aan baan leenahay, meelaa u soconnaa, meeshaan u soconnana cid naga celin kartaa ma jirto. Sida ninka Garoowe siyaasiga aan looga celin karin, sida ninka Hargeysa jooga siyaasiga aan looga celin karin, uu dastuur iyo dowlad iyo calan u samaystay, sidaa mid la mid ah bay taayaduna la mid tahay. Walaalaha Warsangeliya Laas Qoraya halkaas Warsangeliya markoo niman hartiya waaye, Dhalasha naga dhexaysa siyaasadda iyo waxa la isku hayaa waa gaar, waa lagu heshiin karaa, waa lagu kala tegi karaa. Hadday wax nala dhishanayaan oo nala yeelanayaan, waa walaalahaya, waa soo dhaweynaynaa. Hadday diidayaan oo go'aan qaadanayaan, waa walaalahaya, meeshaa u dhaafi mayno, umana socono gurigooda. Haddayse maamul kusoo biirayaan, waa walaalkaya, waa soo dhaweynaynaa. Haddii kale halkaa u dhaafi mayno.
Kusoo biiraya Maxaa ka wadaa maamulka kuwa soo biiree?
Ii kaadi hortaadana dhameey, ii kaadi.